Kulanti wacan daawadayaal, ku soo dhowaada janalka wararka Soomaalida. Waa 14-ka bisha shanaad sannadda 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo gebi ahaanba joojisay imtixaanka shahaadiga ee ka socday dalka. Xog iyo arrimo sir ah oo loo sababaynayo joojinta imtixaanka ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale warkayaga waxaad ku maqli doontaan daawadayaal Mahad Karate oo fariin cusub oo uga hadlaya laba dhacda iyo baaq burinaya ficilada Al-Shabaab soo diray. Haddaba maxay ka tarjumaysaa fariintaasi? Maxaase xilligan ku soo beegay in hogaamiyaha labaad ee ururka Al-Shabaab uu fariin uu soo diro? Ra'iisul Wasaare Kheyre oo magacaabay guddi. Haddaba maxay tahay shaqada guddigani cusub uu ra'iisul wasaaraha magacaabay? Waan idiin soo gudbin doonaa. Garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne oo xirmay. Akhbaaraadka caalamkana daawadayaal waxaad ku maqli doontaan madaxweynihii dalka Suudaan oo dacwad lagu soo oogay. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markanna waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba joojisay imtixaanka shahaadiga ee ka socday dalka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba joojisay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare ee ka socday dalka, kaasi oo dib loo qaban doono 27-ka bishan Meey. War uu soo saaray wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdilaahi Goodax Barre ayaa lagu joojiyey imtixaanka iyadoo aan la shaacin sababta loo joojiyey. Warar hoose oo ay helayso shabakadda wararka Soomaalida ayaa sheegaya in wasaaradda waxbarashada ka war heshay in ardayda imtixaanka shahaadiga galaysa ay heshay su'aalaha iyo jawaabaha imtixaanka oo bannaanada lagu iibinayey. Waxaa magaalada Muqdisho iyo gobollada kale ee dalka si qarsoodi ah loogu iibinayey su'aalaha imtixaanka dowladda ee ardayda dugsiyada sare ee sanadka dugsiyeedka 2018-ka 2019-ka. Ardayda ayaa su'aalaha hela 24 sac ka hor inta aysan u fadhiisan imtixaanka, waxaana ay galaaska imtixaanka lagu galaya ay tagaan iyagoo wata su'aalaha iyo jawaabaha oo ay guryahooda uga soo shaqaysteen. Wasaaradda waxbarashada ayaa sheegtay in imtixaanka suuqa yaala uu yahay mid been abuur ah, hase yeeshee ardayda ayaa sheegay inuu yahay midka saxda ah. Mahad Karate, hogaamiyaha labaad ee ururka Al-Shabaab, ayaa fariin cusub uga hadlay laba dhacdo iyo baaq burinaya ficilada ay Al-Shabaab ay sameeyaan. Sheekh Mahad Warsame Abu Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Mahad Karate ayaa soo duubay cod la dhagaysan karo ilaa iyo 19 daqiiqo oo kaga hadlayo howlgalladii ugu dambeeyey oo ay Al-Shabaab ka fuliyeen Soomaaliya iyo Kenya iyo fariimo uu sheegay inuu dirayo dadka muslimiinta ah. Mahad Karate ayaa ugu horeyn ka hadlay weerarka ay bilowgii sanadkan Al-Shabaab ku qaadeen gudaha dalka Kenya, halkaas oo lagu dilay ilaa iyo 50 ruux. Sidoo kalena waxa uu kaga hadlay weerarkii lagu dilay wadaadkii xerta ku lahaa magaalada Gaalkacyo. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu Mahad Karate si kooban uga hadlay caddeemo uu sheegay inay bannaanka soo dhigtay weerarkii Gaalkacyo ee muujinayey dabadhilifnimada uu sheegay inay wadaan maamulada ka jira uu ku eedeeyey kuwa ku xiran xabashida Itoobiya iyo Maraykanka, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa hubaal ah in maamulka Soomaaliya oo gambaad iyo hoy difaacba siiyey ninkii nebadnimada sheegtay, waxa uuna u soo gurmaday ciidamadii Maraykanka hoostagaya ee loo carbinayay la dagaalanka Al-Shabaab, waa sida uu hadalka u dhigay. Xilli ay Al-Shabaab daadiyaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed ayuu Mahad Karate kula dardaarmay inay ciidamada Al-Shabaab iska ilaaliyaan dhiigga Islaamka, wuxuuna soo qaatay dhowr aayadood, waxayna arrintaasi ku soo aadaysaa xilli culimo fara badan ay sheegeen inay Al-Shabaab bannaysteen dhiigga dadka muslimiinta ay ku xukumeen gaalnimo. Qodobka labaad, maadaama jihaadka iyo loolanka cadowga kula jirno ka aloosan yahay dalkeena muslimiinta ah dhexdooda, waxaa nalaga doonayaa kow inaan ka taxadirno oo ka fogaano daadinta dhiigga qofka muslimka si xaqdaraa. Waxaana xaaraan naga ah inaan fududaysano dhiigga muslimiinta. Waa inaan ogaanaa halista ay leedahay in la daadiyo dhiig muslim oo xaaraan, ayuu yidhi Mahad Karate, xilli la ogyahay in Al-Shabaab ay qaraxyo ay ka geystaan meelaha dadka ay ku badan yihiin, islamarkaana dad badan oo shacaba ku laayo. Waxaana lagu xasuustaa qaraxii Sooba ka dhacay 14-kii Oktoobar sanadkii 2017-kii. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi: ogaada, dhiigga muslimiinta oo si ulakaca loo daadiyo waa dembi weyn oo dib u dhigaya inaan cadowga ka guulaysano. Waxaana aaminsannahay in dhiigga muslimka ayaa weliba maalkiisuba naga yahay xaaraan, marnaba aanan u qasdin inaan xaqdaro ku daadino.
Ugu dambeyntii, Mahad Karate ayaa sheegay in dagaalka Al-Shabaab ay ka wadaan Geeska Afrika uu marayo meel wanaagsan, sida uu hadalka u dhigay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xalay magacaabay guddi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa magacaabay guddi ka shaqeeya dhammaystirka qorshe daynta cafinta dalka oo meel gabagabaa maraya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa guddoomiye looga dhigay guddiga oo ay xubno ka yihiin wasiirada maaliyadda, boostada, kalluumaysiga, qorsheynta dekedaha, wasiiru dowlaha maaliyadda iyo guddoomiyaha bangiga dhexe. Guddiga ayaa labadii toddobaadba mar waxa ay yeelanayaan kulan looga hadlayo meesha uu marayo qorshaha deen cafinta dalka iyo dardargelintiisa si uu dambeyn dalka deynta looga cafiyo. Garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne ayaa xirmay. Wararka aan ka helayno magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxay sheegayaan in uu gebi ahaanba xirmay garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa la sheegay in garoonka diyaaradaha Beledweyne uu shaqeyn kadib markii daad uu kusoo rogmaday garoonka ay xireen kadib roobkii guga oo ka da'ay magaalada Beledweyne iyo deegaana hoostaga. Runtii roobka guga daadad uu watay iyo cara ayaa xiray garoonka diyaaradaha Beledweyn. Maalmahan ma ahayn mid shaqeeya. Qofkii Xamar u socda gaari ayuu Guriceel ku tagaya si uu diyaarad uga sii raaco, ayuu yidhi qof ka mid ah dadka reer Beledweyn. Sanad kasta marka la gaaro xilligan oo kale ayaa waxaa gebi ahaanba xirmo garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne oo aan wax diyaaradda kusoo degin kadib markii ay galaan biyo fara badan marka uu roobka da'o halkaasi. Ugu dambayntiina, madaxweynihii hore ee dalka Suudaan oo dacwad lagu soo oogay. Xukuumadda Suudaan ayaa dacwad waxa ay ku soo oogtay madaxweynihii dalkaasi ee dhowaan xukunka laga tuuray, Mudane Cumar Xasan Albashiir. Albashiir ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu sameeyey kicin dadweyne iyo inuu ka qayb qaatay dilka dad banaanbaxayaal ahaa, kuwaas oo xukunka ka soo horjeeday. Horaantii bishan waxaa Albashiir lagu amray inuu kasoo hormuuqdo xafiiska dacwad oogaha dalkaasi si wax looga weydiiyo eedeymo masuq maasuq iyo maalgelinta ururo argagixiso. Tallaabadan ayaa ku soo aadaysa xilli aan weli wax warar ah aan laga hayn xaaladda uu ku sugan yahay madaxweynihii hore ee dalka Suudaan ee xilka laga tuuray, Cumar Xasan Al Bashiir, wixii ka dambeeyey markii xilka laga qaaday. Guud ahaan, daawadayaal, wararkii aad kala socoteen janalka wararka Soomaalida waa naga intaa. Haddaba haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar janalkan. Sidoo kalena haddii aad horey u saartay, waad ku mahadsan tahay, daawade.